Adiga iyo xaaskaaga ma wax baa idin qorshaysan in aad Maleeshiya degtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Iimaan Amiin Enjoya.
Horta mikrofoonka idin xirto. Yes, maalinta Jumca ay tahay waa iloowa ani, laakiin maalmaha kale Jumca ay tahay. Si walbo ay ahaato, maanta garabkayga waxaa fadhiyo the one and only Real Enjoy walaalkiis.
One and only Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub.
Mohamed Cadde Yes, aa i garab fadhiyo. Sidoo kaleete waxa aan rabaa xooyar in aan su-aalooyin weydiiyo iyo sidoo kaleete sida aad titleka hoose kasoo aragteen. Marka hore asigan ku wareejin doonaa FM kiisa iyo meeshuu ku maqnaa asaa laga rabaa.
Maxay Wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan. Asxaabteeda maano?
May, asxaabtaada waa.
Asxaabteena, yes. Meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyahay jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Easy boy ninkaan saa arkaysaan maalinta jimcaha ah saanuu yaalaa, maalmaha kale baqbaqdiisa badan, laakiin anaga way naga muuqataa, alxamdulilah. Hadda waxaad leedihiin habeen habeen may u tahay banaanka jawigiisa haddaa ogaan lahaydeen lagama sheekeyn karo.
Enjoy waay.
Laakiin singalada dhib ku tahay.
Adiba single aad tahay, brother, khaylkaaga intii soo hor fadhisaa. Si walbo aad horta Muhanad Cadde, waxaan daawanayay muuqaal shalay toolaa soo gelisay. Xitaa inta badan asxaabteeda aniga igu xiran idhahayeen ma imaan xooyar Muhanad hadday macquul tahay inaad su-aalooyin inoo weydiiso, su-aalooyinkaas mana weydiin kartaa. That's why halkaaniiti aan usoo fadhiistay. Muhanad Cadde, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, goormee adiga ya
Waa aroos aroos rabtaa ma inay rabtaa?
Maya, ma aroos rabtaan guriga. Goormee adiga enjoyadaada ay imaan rabtaa? Haddii af Soomaali aan kuugu sheegana, goormee adiga xaaskaaga ay imaan rabtaa?
Horta su-aal walba jawaab ayay leedahay, been ma ahan, laakiin halkan waxaan ku mahadcelinayaa asxaabta kusoo dhiiraday inay su-aashan aniga lii weydiiyo. Anaguna walaala ayaan nahay. Qof walbo aad jeclaataan su-aal la weydiiyo, qofkaa rabtiin waa soo mari kartaan, maasha Allah. Sida qurux badanna waan idinkaga soo jawaabi doonaa. Su-aashaad weydiisay, maasha Allah, waa su-aal qurux badan. Waadna dareemeysaa adi asxaabtaada baa dareemeysay maalmahan waitingkeyga inuu sii badanayo.
Aad iyo aad, aad.
Soo maahan?
Mashquulkaagana uu badan yahay, waa ku dareemi karaa. Ana ganaaxa iskaa saasaar waa sababta ay shiidaan naqday.
Mashquulkeyga uu badan yahay. Shiidaas noqotay, shiidkoo lagu leeyahay niyo. Ya. Marka alxamdulilah, horta wixii wax siis badaa sugto maalin waad helaysaa.
Insha Allah.
Ma fahantay? Anigana soo miirsad ilaa iyo hadda keligii aad arkaysaan, macnaha anuu garabkayga la fadhiyo ma aragtaan. Qorshahayna kuma jiro inaan intaas qorsheysto mise aan go'aansado in xaajadeyda garabkayga soo fadhiisato, balse imaatinkeeda mar dhow ayaan rajaynayaa, weliba aan aada u fogeyn.
Ilaa ay meeq maalin oo kaleeto ama meeq bil oo kaleeto?
Adiga bil kadib camal way joogtaa hadduu Ilaahay Ya.
Bil kadib. Okay, bil kadib insha Allah waxaan rajeyn doonaa dumaashadeena ayadana inuu Ilaahay usoo fududeyn doono. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, Muhanad Cadde, macnaha adiga dareenkaaga shalay tol markaa nikaaxsanaysay dareenkaaga gooni u ahaa. Maanta marka aad maqashay ama ay soo dhawaatay inay kugu imaanayso, dareenkaaga siduu noqday? Ma sidii horeba mase waa isku sii bedel?
Su-aashaas wax baan rabaa inaan dhexgeliyo, macnaha FM aan rabaa inaan dhexgeliyo, because badanaa waxaa jirta inta ugu badan ay isguursataa waxaa dhacda nin iyo naagtiisa oo iskula jooga, laakiin aniga waxaan la mid noqday asxaabta ama dadka ama wiilasha xaasaskooda ayagoo ka maqan meerkooda oo dhaco. Taasna kuma fikri jirin weligay, balse way qornay.
Calafka.
Haa, waana qaatay. Maalinta meersanaya idinka ayaga kulli way arkeen xaaladeeda, xamaasadeyda, jawigayga siduu ahaa. Intaasi haddii ahaan lahayd week kadib in xaaskayga imaado, isla dareenkaasoo kale ayaan lahaa lahaa, balse 6 month ayaan sugay inay imaado xaaskayga.
Xag Rabbiina ka qornay.
Ha, ka qornay 6 month. Waa dareemi kartiin, waa waqti dheer, waa half year waay. Half year qof aa meersatay, aad guursatay oo welina gacantaada aysan ku jirin, sugitaankeeda aad ku jirtid, xamaasadaad sii noqonay, waad dareemi kartaan. Walaa shalayba waa ilaa makaa meersanayay, waana ilaaway makaa idin macnaa tanaa ka xamaasad weyn, because 6dan bilood mar kasto waxaan dhihi jiray, "Ilaahayo maalmahaasi, Ilaahayo maalmahaasi, Ilaahayo maalmahaasi ay jabin." Wallaahi been miidii sheegaya, barkinta iyo joodariga maaragtay, wallaahi bilaahi kiisas ay iga gudbeen kiisas.
Wallahi billahi, dhibkaas ku qabataa ogaanaya.
Aboyga aamus waa ku tuuray.
Wallahi billahi.
Su-aasha markii weydiiya anaa khaldamay. Horta Muhanad Cadde waa iga qoslaysa baan ku ishaa saaxiibkayga, qof walbo iska
Inta ka hadlay saxaabo baahidii ka hadlay, ma fahamtay? Waa iskaabul markaad Iskaabul aad taa mogtahay, jabigaaga gooni waa iska degan tahay, wax kugu jiro.
Ka meeqsan isku jiraa, eh?
Laakiin markaad guursato, mas-uuliyad aad qaado, joodari iyo armaajadan aa u sheegtay inaa naag kugu soo biirtay oona kula joogay aga ku khasbay.
Waayada si walba ay ahaato, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Muhanad, adiga iyo xaaskaaga ma wax baa idin qorshaysan in aad Maleeshiya degtaan?
Okay, su-aashan waxaan umalaynayaa markaad aragtay anoo jiif gadanayo ee kugu soo dhacda umalinaa, soo ma? Way dhici kartaa ha, because qof markuu kamida tago jiif uu kasoo gato, labay noqonaya: ama inuu xaaskiisa la joogayso muddo dheer ama isla degayaan wadankani, ama markay baxda xitaa kadibna gurigii uu qabsado, gurigaasi markasta uu imaanaysa, ma aragti, in gurigaas uga imaado. Dhabaantii aniga hadeertaan waqti xaadirkan la taagan yahay waa markii ugu horreysay ah, si fiican dhegeyst, waa markii ugu horreysay xaaskayga imaanayso. Niyadeeda kuma jirta mana iga tagta xataa. Maxaa ku tahay haddii dhacdo in tikidkeeda baagay wadato inay iga tagta xataa qorsheyga kuma jiro, because iska fahma, yes.
Abu, microphone ma soo celi kartaa?
May.
Wax ma soo cunin maanta.
Maxaa dhacay? Tartiib ma hadlooyaa?
Ii soo celi waqtiga kama soo qabeynin, kama soo qabeyn, wax ma sameynde. Su-aasha xitaa ku weydiinaa waxay tahay, Muhanad, oo lastig haddii kale oo ogaa.
Adiga saaxiibo, xamaasadeeda lay kicinaysaa, wax asxaan ah ii falowsid maba jirtaba.
Su'aal kale ku weydiiya.
Aniga la ijuqaynaysaa, ma fahantay?
May mugujuqey, su-aal kale ku weydiiya haddii.
Asxaabteena waxba kama qarin karo oo baahideeda ku saabsan, ma fahantay? Sidee jirtayna idinkaga sheekeeyay, waa sax, soo maha? Maanta haddii xaajiyadaada Ilaahay ku calfay oo maanta ayada keliyaada haysato, adigoo intaas sugaysa haday ku imaata, ma qorsheyn lahayd inay kaa tagto? Ma qorsheynaysid?
Qof walba qorsheyn lahaa male. Okay, Muhanad Cadde, su-aashaanit waa lastiga ee aan ku weydiinayo.
Xitaa
may tan last waayo deed labaan ku dhaa mogtahay. Xitaa haddii idinka ay isleedihiin Muhanad miya kan, haddii su-aalooyin weydii idhahdeen xitaa waa ogaa wax is igu jawaabaye, laakiin idinkana commentiga hoos waa kusoo qori kartiin, waa eegi kartiin imaam yaa su-aalooyinkan inuu weydiiyey. Inkastoo hadda xaaskiisa weli ay imaanin, xitaa haddii su-aalooyin kale aad qabtiin waa isoo weydiin kartiin. Su-aashaanita waxay tahay, Muhanad Cadde, adiga xaaskaaga
Xaaskayga dhamaa saxaabno.
Maya, su-aalooyin la rabaa inaan kaa weydiiya, raali noqo. Adiga xaaskaaga markay imaado, ma jeceshahay inaad muuqaal isla duubtiin oo adi iyada isla soo fadhiisatiin oo muuqaalooyin qurux badan aad duubtiin, aad social media keentid, saa u fahmaysid?
Horta su-aashaas waa qurux badan tahay. Maanta aniga choicekayga nafsad ahaanteyda waan ka hadli karaa, xaaskaygana waxyaaba waanu joosi karaa, laakiin markii YouTube laga hadlo, aniga ahaan ma ula talin lahayn, balse ayada haddii jeclaysato waan ku qaadanaya. Ayada hadduu go-aankeeda noqdo inay YouTube-kii lasoo fadhiisato, kuley wax xun un kuma noqonayso, wax wanaagsan aan soo deji karnaa. Meeqa lamaana ah oo jabi degan ku jira YouTube isla soo duubta, wixii privatekoodana gooni u xarisanaya, YouTube-kana dadkooda ku xiranna madadaalinaya, way jirtaa, sooma? Laakiin ayada hadday jeclaysato, boqoradayda hadday jeclaysato, diyaar waxaan u ahay inaan lasoo fariisto mise ay lasoo fariisato, aan waxyaaba qurux badan aan idin soo daadeyno hadduu Ilaahay karaamo noqdo. Laakiin haddii sida ana afilahay mise aniga aan rabay ee igu raacdo mise ee fahantana, taasna gooni waaye. Haddii i jeclaysatana,
wax walba ku taageeraysaa.
waa ku Taageeraysaa, waa ku taageerayaan, ku taageeraysaa.
Maxaa la dhihi jiray horta, raali ninkii helaa? Okay, naagtii nin Maya, naagtii nin maskiin heshana naaganimay ku faantaa, maa la dhihi jiray mas gabirnimo?
Nimo ku faano. Rag boqor inay heshay ku faantaa wraa.
Okay, iga saax, iga saax, laxanka adaa ku dheeraysaa mugtahay. Si walba aad horta Muhanad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Inkastoo raba inaan su-aalooyin fara badan ku weydiiyo, bis keliya hadda waxaan ku dhahaa Shalay tool waxaan arkay adoo lacagtaas u farjinayso. Maadaama aan soonka badsanayo, waxaan rajayn doonaa inaad enjoy iga dhigtid cabirkeyga aad saxid muuqaalkeyga halkaan. Okay, su-aal kale rab inaan ku weydiiyo, laakiin suurtagal ma aha because maxaa yeelay waa tii ballanta aan qaadaan dhahay su-aasha u dambeyso waaye. Su-aashaasitina waxay ahayd Su-aashaasitina waxay ahayd, may, waa ku weydiinaa, laakiin ha iga jawaabin, ha iga jawaabin.
Isku dayin.
Su-aashaasiit waxay ahayd qofka ugu horeeya haddii wiil uu noqdo, qofka cunuga ugu horeeya dhashay hadduu wiil noqdo iyo hadduu gabar noqdobe, yaad ku samayn lahayd?
Asxaabta sheegina ku
By the way, si walba ahaato, idinkaa hoos idin soo dhigana ama idinkaa idin deeninaa qofka uu ku samayn lahaa. Ilaahana ha u fududeeyo cunuga ugu horeeya uu dhalo yuu ku samayn lahaa. Commentiga hoos kusoo qora.
Ilaahay gabaraa ka dhiga.
Insha Allah muuqaalka xigta kulman xadikigtaya bashbashi baraqamad insha Allah. Bye bye.